Xafiiska wakiilka haweenka ee deegaanka Gaarisa, Marwe Canab Suubow Guure, ayaa gaarsiisay lacag deeqa ah oo loogu talagalay waxbarashada, taasi oo lagu kaalmeynayo inay fiiska iskaga bixiyaan ardayda kuliyadaha kala duwan oo ka mid ah machadka NEP College, machadka Frontier iyo sidoo kale Jaamacadda Islaamiga ee Mustaqbal iyo iskuullo badan oo deegaanka ah oo dugsiyada sare. Barnaamijkan oo ay ka faa'iidaysan doonaan in ka badan 800 oo arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo machadyada ayaa waxaa wax ka weydiiyey agaasimaha u qaabilsan qaybta warfaafinta xafiiska Marwe Canab ee magaalada Gaarisa, Ibraahim Aadan.
Magacaygu waa Ibraahim Aadan Suleymaan. Waxaan nahay agaasimaha isgaarsiinta xafiiska Women Rep Marwe Canab. Maanta iyo maalmaha haddaan soo dhaafnay iyo maalmaha soo socda waxaan wadnaa barnaamij aan ardada dhigato dugsiyada sare iyo dugsiyada college-ka loogu gaarsiinayo fees oo looga bixinayo ardada maaragtay danyarta ah oo aan fees ooga bixinayno. Maalin horey, Jimcihii, waxaan tagnay iskuolka Frontier Institute. Halkaasi waxaan gaarsiinay check dhan 150,000 oo shilin ay ka faa'idaysteen 15 arday. Waxaan kaloo gaarsiinay maalnimadii shalay ahayd jaamacadda Mustaqbal University. Marwe Canab waxay gaarsiisay 200,000 oo shilin oo ka faa'idaysteen 20 arday. Maanta sidoo kale waxaan gaarnay iskuolka NEP College, iyadoona waxaan gaarsiinay 190,000 oo ay ka faa'idaysteen 19 arday. Haddii aan fiirino lacagaha loogu talagalay ama Marwe Canab ay u qoondeysay in ay ka faa'iidaystaan ardada danyarta ah, waa ilaa 8 milyan oo shilin. Marka lacagahan yarka ah ee hadda loo sii bixiyey waxaa weeye ardada hadda, maadaama hadda dugsiyada la furay, in ardada ay dugsiyada kusii tagaan, loo sii furo, ay waxbarashada ay sii bilowdaan. Isbuucyada soo socda ama maalmaha soo socda Marwe Canab way imaan doontaa, iyaduna waxay markaasi xaflad weyn ayaa la dhigi doonaa oo lagu launch gareynayo ama lagu daahfuri doono mashruucani waxbarashada deeqa maaragtay lacagaha feeska loogu deeqa ardada ee bursaryga ah. Marwe Canab sidoo kale ama xafiiskani wuxuu ka bixinayaa arday in ka badan 800 oo arday ayaa ka faa'iidaysani doonaa barnaamijkani ee feeska ah ama bursaryga ah ee National Government Affirmative Action Fund lacagii loogu talagalay.
Magacaygu waxaa waaye Xasan Ibraahim Cabdi. Waxaan dhigtaa NEP College of Health Science. Waxaan u mahad celinayaa Honorable Canab naga bixisay feeska bursaryga. Waxaan u rajeynayaa success in everything. Waxaan rajeynayaa, insha Allah, intaas in ka badan inay noo qabani doonto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Shukriya Xuseen Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka faa'iidaysata bursaryga ee Honorable Canab Shub noo soo subisay, Women Rep. Waxayna ka mid tahay waxyaalihii ay ka ballan qaaday waagii u taagnayd doorashada, waana u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay, I urge the women rep inay to continue the spirit say noo caawisay haddaan ahnay ardayda gabdhaha oo collegeyaha iyo dhigtaan iyo jaamacadaha. We fully appreciate and I pray, waxaan u baryayaa Ilaahay intay ayadana waxay rabto oo kheyr Ilaahay u rajeeyo. And we are promising her, hadday caawitaankan iyo siday noola dhaqatay oo noo sii wado, nooga sii farxiso dad maxaa jira aan awoodi karin akhriska qaar, hadday noo sii muujiso, anakana u mahad celino. Waxay rabtaa ayadana hadhow dambe when election comes inaan u muujino. I say thank you. We appreciate all. Thanks.
Magacayga maanta waxaan administrator ka ahay NEP College of Health Science. Waxaan helnay check ka socda women rep Honorable Canab Suubow, check oo ay uga bixinaysa ardayda sameynaya koorsooyinka sida healthka ah oo ay uga bixinaysay feeska ardayda. Waxaa waaye arday iska tabaryar, waxayna ka imaadaan dad iska tabaryar oo inta badan ma helaan feeska, dhib ay ku tahay mararka qaarkood potentialkii iyo hamigii ay akhriska u qabaan. Waa dad diyaar u ah inay wax bartaan, balse waxay waayeen garab iyo wax ay saacideeyo si ay coursekooda usii wadaan. Marka hadda wax weyn ayay u tahay, maadaama Honorable Canab Suubow ay garatay in arday saas oo kale ay jiraan, arday u baahan in garab la siiyo. Marka haddii aan nahay dadka jaamacadda NEP College of Health Science, aad ayaan uga mahad celinaynaa.